Oo uu isagu kula soo heshiiyey, ma garatay, maxaa la dhahaa, ee dhulkan kale, ma garatay. Reerka Ciise marna lagalama tashan marka iyagu baddooda, sababtaa reerka Ciise mar walba garabka waxay ku hayaan Jabuuti oo dee deegaankooda ay u arkaan iyo dowladdooda ay u arkaan oo baakab ay ka helayaan. Mar walba maxay u arkeen tareed iyaga dhulkoodii si loo soo, maxaa la dhahaa, blockade loogu sameeyo Jabuuti in dhulkoodii kale Waa soo dhammaystiraya walaal, raallihow.
Soo gaabi walaal, u dheeraatee.
In dhulkan yacniga la rabo in negotiation lagu galo oo lagu gorgoriyo, ma garata.
Waan gartay.
Horta tee sheekadu taasay daba socotaa.
Okay, dib ugu noqo, adigu igu sug, dib ugu noqo.
Buugganina
Waxaa dhiil lala soo galay nimanka Etoobiya, halkaa soo yar koob. Hibo inaga aamusay macaan bilaa calik oo kusiinana.
Etoobiya waxaa dhiil la soo galay niman siyaasiyiina oo Samaroona, waxayna rabeen yacniga, maxaa la dhahaa, yacniga in Somaliland meesha laga hoos saaro, iyaguna Samaroontuna ay awoodda ku hesho, maxaa la dhahaa, iyagu ay noqdaan dadka maalqabeenka ka ah, ma garatay, oo iyagu taladooda geynaya Saylac. Arrintii waa laisla ogaaday, marnaba nimankan Ciise ma ogolayn oo Jabuuti in yacniga lasoo banneeyo oo Jabuuti iyadoo blockade lagu samaynayo deegaankoodii kale ay leeyihiin deegaan ahaan ka soo jeedaan in Etoobiya lagula heshiiyo, ma garatay. Waa meesha Somaliland Muuse Biixina oo heshiis ku soo galay, labadii ay isku dhaceen, markaa labadii kale isku dhaceen. Ninka Cira markaa uu siyaasideeyey oo caqliyan buu u dheelay arrintoo dhan inuu soo afjaro isagu oo uu ka dhiga, ma garatay, yacniga maxaa la dhahaa, oo arrintii dambe bisa, ma garatay, labadii roode. Marka haddana dowladdii Muqdisho haddana ka dhex faa'iidaysatay, waa tii laysu keenay Awdal Movement iyo Awdal State. Horta labadaas maxaa la dhahaa urur way isu tanaasuli waayeen. Mid unbaa Somaliland u shaqaynaya, ka Somaliland u shaqaynayana waa garanayaa. Nin ka mida oo Laascaanood yimaaday oo sarkaal ahaa maanta Somaliland buu la socdaa, ma garata, oo groupka labada mid buu la socday, ma garataa. Marka mid baa u shaqaynaya Somaliland oo yacniga interestiga Somaliland hoos ka waday, ka kalena yacniga daasay isku tanaasuli waayeen. Marka annagu historically horta dhulkan labada reerood waa wada degaan. Maxaa la dhahaa, dhulkanna maxaa la dhahaa, waa baalkii wiil baa markaa mar dhaweyta wuxuu yidhi Somaliland waxay ahayd laba gobol ba ahayd. Laba gobol ma ahayn, lix degmay ahayd. Lixdii degme ay ahayd markii yacniga maxaa la dhahaa referendumkii la sameeyey oo Act of Unionka la baasgaraynayey oo laisku dirayay, waa tii lasku dhex dara laba siyaabood baa lasku dhex daray 1963gii ma ahayd mise 1961kii. Waa tii codka loo qaaday, referendumka loo qaaday constitutionka Soomaaliya in la ansixiyo iyo referendumkii Act of, magaratay, Unionkiina in rectification lagu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed u codaynayeen. Waa tii Boramo waa laga ogolaaday, gobolka maxaa la dhahaa degmada Ceerigaabo percentage yar bay yacniga mayeedu badatay, Laascaanood haabay noqotay. Waxaa kuu soo hadhay Hargeysa iyo Berbere ina waxay noqotay no bay noqdeen, magarata, iyo Burco. Gobolka Hiiraanna waa tii laga diiday, intii kalena haa baa la dhahaa. Waa tii almost 2 million ba ku baastay, 200,000 kunna waxay dhahdeen maya bay dhaheen, 200.
Hadduu soo yaro kufi.
Marka waa soo koobayaan adeerow, hadalkiibaad waa degdegaysaane. Marka waxaa jirtaa markiiba ina Cigaal markuu meeshii yimaaday oo laga dhigay ina Cigaal iyo ay qolyaha Isaaq ay awoodda qabsadeen oo ina Cigaal iyo gruubkiisu yacniga taladii ay rabeen ay meesha ka dhex baxday, baa wuxuu ku guulaystay ina Cigaal inuu ka dhaadhiciyo, maxaa la dhahaa, Aadan Cadde in laba gobol laga dhigo, ma garatay, bahalkii oo lasoo koobo meeshii yacniga saamaynta degmooyinka kale ee yacniga reeraha kale ay lahaan lahaayeen. Baa waxaa lagu soo koobay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed laga dhigay gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysanayey, iyadoo la doonayo taladii in lagu koobo reerka Isaaq. Maxaana sababta, maxaa kalifaysay? Waxaa kalifaysay reerka Isaaq dee waqooyi majority buu ka ahaa markiiba halka reer ahaan, ma garata, marka loo fiiriyo reer reer loo istaago, ilaa boqolkiiba maxaa la dhahaa 57 buu ka noqonaya. Hawiyuhuna koonfurta wuxuu ka ahaa yacniga reer ahaan majority buu ka ahaa. Awooddii marka labadaa reerood ay waayeen oo yacniga markii laysu yimi Daarood markii laysu yimaaday, maa la maqlayaa?
Ku celi, maxaa tiri? Awood yani 57% Isaaq baa ka ah waqooyiga, haye.
Waqooyiga haad. Marka waxay filayeen inay yacniga waqooyi iyo koonfur marka la isku darto, weliba ina Cigaal iyo Michael Mariano iyo ninkaas, waxay filayeen in reerka Isaaq waqooyi wax laga weydiiyo oo majority ay yacniga iyagu ku hogaamiyaan oo malafka u badan ka helaan. Nimanka Hawiyena waxay ku yidhaahdeen dee koonfurta idinkaa u badane, yacniga reer ahaan marka percentageka la xisaabinayo, idinkuna dee majorityga meesha ka hela. Laakiin labadooduba sheekadaa way luus gareeyeen, sababtaa shir dhacay baa jiray.
Bal Saylac ku soo noqon adeer, waxaan
Waa kusoo noqonaya ma waxaan oo dhan walaala way.
Waxaan oo dhan, taariikhdan oo dhan way isqusaysaa, ma garatay? Meesha still awooddi baa la rabaa in la kala jiro, la kala jebiyo, ma garataa?
Okay, marka waxaa tiri shil baa dhacay. Muxuu yahay shilka dhacay marka halkaas aad maraysa?
Shirka waxaa dhacay, Daarood baa dhacay, Daaroodkii koonfurta iyo Daaroodkii waqooyigaa shiray. Daaroodka waqooyiga waxay doonayeen inay guddoomiye baarlamaan helaan oo qolyaha Isaaqna kala shaqaynayeen, khiyaanayna ahayd. Markay saacada ka dhinayd baa looga baxay qolyihii Isaaq, ma garatay, guddoomiyihii baarlamaanka. Watay guddoomiyaha baarlamaanka qolyaha Garxajis isku dhaceen. Waa meeshaas meeshu ina Cigaal ku jabay. Markaa taariikhda marka labada gobol la samaynayo ee lagu guulaysanayo, la dhimaangaraynayo si awooddii dagaalkii, yacniga awooddii la dhumiyey ee reerka Isaaq ay dhumiyeen ay ilaa haddana daba socdaan ilaa today, oo Ingiriisku xataa kala shaqaynayo ahayd la waqooyi koonfur wax loo qaybsado. Waa meeshaa horta, ma garataa? Saylacna dowladdii Soomaaliyana hadda maxay rabtaa? Saylac inay yacniga ka dhigto meel ay Somaliland kula dagaalamayso. Waa runta dee. Oo iyaduna maxaa la dhahaa, yacniga maxaa la dhahaa, xagga Ismaaciil Cumar Geele lasoo marayo. Dhinacan kalena Gudabiirsana completely waxay isu dhiibeen nimankii Somaliland bay isu dhiibeen, iyaguna waxay raadinayaan. Taas waay hadda aad u arkayso qolyo Isaaqoo xiiqsan oo leh, ma garatay, Ciisa waxa iskale Samaroon baa iskale meeshii. Run kama sheegayaan. Waa in run laga sheego.
Heerda ninka Isaaq buu maygu haystaaye.
Ma haddee yacniga dee madawariyaalatan ka hadlaya.
Siyaasad baa laga hadla, hadal baa laga hadlaya oo
Siyaasadda kaan anu reer.
Inaad waxaas waa iga dhabqinaysaa, moogtahay mawduuca laygama dhabqiyo. Siida, siida, maxaa tiri?
Waa meesha aan leeyahay qolyaha Isaaq iyagu mar walba hadda dhabarka maxay saarayaan? Gudabiirsi, ma garata, ay leeyihiin Gudabiirsi baa magaaladaas kale. Marka nimankii Ciisena maxaa lagu eedaynayaa? Waa bahalkii. Hal eray baana lasku haystaa, laba eray baan uga baxayaa. Hal eray baa lasku haystaa. Ma aha xeerka Soomaaliyeed, maaha mar dhowtaa diinayo lahayd. Waxa weeye, maxaa la dhahaa, Saylac gobollada waqooyi ee Soomaaliya baa ku taalla buugga. Meeshii Somaliland la filaya marka ereygaa ha la bedelaa la yidhi languageka. Mid kalena waa jirtaa. Mar dhowata nin baa xuu lahaa, dhowr jeerna waan arkay qolyaha Gudabiirsiyo ku celceliya ama iyo maxaa la dhahaa, yidhaahdaa Ciisuhu uma qalmaan inay sideed xildhibaan helaan. No, horta xildhibaanada Soomaaliya 4.5 baa lagu kala qaataa. 4.5 ka lagu kala qaatana Ciise kuma helin deegaan. Reer kale oo maxaa la dhahaa Samaroonana deegaan kuma helin. Reer kale oo Dhulbahanta ana deegaan kuma helin. Isaaqna deegaan kuma helin. Ee reernimaa lagu helay xildhibaanada, ma garatay? Ciisena sideeddaa uu helay reernimuu ku helay. 4.5 ka uu magaca Dir kaga helay, ma garatay? Waan isalaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Long story. Waxaan rabnaa marka waa kusoo qabanaya caafi dhuux yaan u dejiyaa.
Walaal, In yar maadsiin aniga, in yar maadsiin, makaa yara dhex gala.
Arrimo badan baan kaa rabaa aqoona marka.
Waayahay.
Inaad Snapkaaga ama WhatsAppkaaga iisoo qor, luuqa iisoo dhig, ama WhatsAppkaaga ama Snapkaaga.
Anaa ku xigay.
MCSR baan la hadlayaa. Ninkii hadda ka degay hadalka. Ayay hiboy, ma hadal baa qabtaa?
Diiniyow.
Qolyihii Isaaq baa la
May, anaa dee ku xiga, anaa dee.
Diiniyow, Ii sheeg goorta qabsan.
Duuliye iyo
Ninkan ku xigay soo maaha?
Anaa ku xigay.
Haa.
War in yara daaya, aniga hadlaaye.
Muudka yara gal. May, muudka yara gal, anaa ka digay, laba kelmadood baan odhanayaa.
Ninkan maxaa miyaan ku xigin anigu?
Anaa dee ku xigay, muudka gal.
Labadiina caalamadaad baad sugaysa, iska dulqaada.
Anaa ku xigay, muudka gal, anigu hadalka waa soo gaabinayaabe.
Cabdiraxmaan, waan kugu soo noqdo, sida.
Eeg, Diino, aad baan ku salaamayaa. Doodan horta marka laga hadlo deegaanka, aniga horta Isaaq baan ahay, saa doodeeda u fahantiin. Marka laga hadlayo deegaanka, yaa degan oo deegaanka leh? Sidaad og tahay mooyaane, diiwaangelin baa Somaliland laga qabtaa. Marka meeshan dadku ay tirinayaan waa laga codeeyaa. Habar kasta iyo nin kastoo degan waa la diiwaangeliyaa, waana la ogyahay. Marka dadka meesha ka degan ee majority-ga ah, weliba full majority ah, dee marka inaan been sheegayn, waa reerkaa Gadabiirsi. Ciise ma degaa.
Boqolkiiba imisay ka degaan Gadabuursi?
Full majority ama 80 ama 90 bay noqonayaan.
War inaad ka hadlaa haddaba inaad bari baad ninkaas waa Isaaq weeyaan inaad Inaad waxba kama garaysan dhulkan inaga daa.
Waa marka Waa muudka. Waa niyo muudka galde.
War waa runtiisa, Muudka gal, anaguba waa runtiisa.
Qofkan muxuu ahaa? Waa niyo muudka gal.
Aro
War qofkan muxuu ahaa?
Sida.
Waxaa doonti ahawo.
Sida.
Ha, dadka waa leeyahay. Marka inaad wixii dadkii waa la diiwaan geliyaa mii magaalo. Marka reerkaa Gadabuursi la yihahdaa meesha full majority ka noqdaa. Arrinta deegaanka waxba laguma murmaba. Meesha nin walba kaar buu haystaa, waa degan yahay, ha la waco. Maxaaba muran keenay? Waana laga codeeyaa. I think lix goobood baan u malaynaya. Reer ka mid ah Habar Awal iyo reer ka mid ah Samaro baan malaya, lix goobood baa ayaa la isku haystaan oo weli aan laga codayn.
Waxaan u malaynayaa miyay markaas meesha ka shaqaynaysaa?
War niyo, bal muudka gal. War qofkan muxuu ahaa niyow? Adigu yaa tahay?
Qofkan muxuu ahaa muudka galinayo lix goobood.
Ukaadi arow, waxay yidhi dulqaada arow, hadalka waa ku siinayaa, moogtahay. Waxaan kaa rabaa sifo markaan qolka aad timaadid aad u jalabutay sidoo dadka u maagtid oo lagu ixtiraam, dadka u ixtiraam, billah caleyk, awow iga daa awow dhibka.
Hadbada haa, meesha de waa platform weeye, anigu 2 daqiiqan hadlayaa. Marka waxaan sheegaya horta halkaa deegaanku waa sidaa. Marka wixii deegaana muranba ma leh, laakiin arrin kala meesha taallaa. Meeshan waxaa taalla siyaasad kale. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, wixii reertaa Ciise reerka la yidhaahdo 35kii sano ee ugu dambeysay laba reer buu dhaqanayay, reer Hawiya la yidhaahdo iyo reer Ogaadeen la yidhaahdo. Marka dowlad deegaanka la yidhaahdo, reerka Gadabursi la yidhaahdo ama Awdal State ha samaystaan ama Somaliland ha taageeraan, madaxuu kaga taagnaa. Reerka Isaaqa la yidhaahdo ama Somaliland dalnimo ha u raadsadaan ama si kale siyaasad ha u raadsadaan, madaxuu kaga taagnaa. Inteni wixii uu dhaqday buu annaga naga helaya. Waxba meesha muran ma taalla, moogta.
Dee hadduu
Marka qabiil ahaan Dhegeyso.
Madaxu kaga taagnaa, madaxu kaga taagnaa. Maxaa ka wadaa?
Reerka Ciise aan ku faafiyo, marka dowlad deegaanka la tago, reerka Ciise la yidhaahdaa, Dir reerka la yidhaahdo waa baabi'iyey.
Ha arrintaa
Magacii Dir buu qaataa, Ogaadee buu
Dib usoo noqo, dib usoo noqo, dib usoo noqo.
Dee waa kuu soo wada.
Maya, Boore baynu joognaa, eeg, Etoobiya.
Caafigaas.
Waa ninka daha hadlay bal
Dee muudka maad ka gashaan ama maxaa idinka khaldan? Ninka wana war buu hadlayay.
Maya, waa ku siinaya inaad aan hadashid. Eeg, waxaan rabnaa anagu dooda inaanu fahno. Anagu waxaanu ka hadlaynaa Boore baanu ka hadlaynaa iyo Soomaaliya. Anagu Etoobiya
War ninka bacigaal iyo balaayuu ka hadlaayey, subxaan Allah.
Hadal kale.
Diini u sheeg, ninkan Boorama lagama hadlayo. Boorama yaa isku haystaa?
War
Hadalka u daaya inanka way tahay.
Arow.
Subxaan Allah, war horta mid ahaaf Soomaali garanayn ninkan MC ba taariikhku anigu waxaan ii
Ukaadi, ukaadi, duuliya ha dhameeyo. Qof muur ka soo bixi karaa ma jiro. Kadib caanamadaadsaa ku xiga, ayadii hibaan siinayaa saas iyo dhulkumakaadsha iyo weliba dhulkumakaadsha ka horreeya hiba. Waxaan rabaa waxaa tiri niyahow Ciise wuxuu dhaqanayay Daarood iyo Hawiye oo Ogaadeen iyo
Waniga kuu sharaxaya. Eg, waxaan marka siyaasad ay timid geeska Afrika, siyaasadda taale ee deegaanka Soomaalida iyo tan Soomaalidan kale ee xorta ah iyo Jabuuti, Ciise go'aan buu gaadhay inuu Ogaadeenna dowlad deegaanka ku dhaqdo, siyaasadda Soomaaliyana uu Hawiye ku dhaqdo, labada reeroodoo la deriskaana uu naarta ka waraabiyo. Maxaa hadhay markaa? Weligiina waxba iskaga muutirin. Nabadgelyada hadday diin halkaa u fiirso, wanaagga iyo jaarnimada iyo nabadgelyada uu ka helayo xuduudda Somaliland la leeyahay, wuxuu u qaatay wax Ilaahay waxyiya oo Ilaahay uu soo dejiyey oo uu iska leeyahay, macnaha oo nimco ka jaqaayo. Hadda halkaa u fiirsayaa, weligii lama odhan kelmad. Ciise durbaan buu iska soo tuntay.
Okay.
Eg.
Hal su'aal baan ku dhex gelinaya. Habarawal weliba nimankaa ilaa halkaa dega xeebtaa dheer dega iyo Ciise waa dad is ogol oo weligay ma arag iyagoo is caayaya. Maxaa arrintaa qolyihii bariga hor jecladii baa taa waaba kaa shikiye mise waxaa waa fawdo oo nimankaasaad ku janjeerinaysaa baasha mise jabhaddii buurta?
May anu habar jeclaan xaqiiqada kuu sheegayay. Meesha Habar Awal lama taalo.
Sida
Hay dhegeyso, meesha dee ma xaqiiqada dee meesha taalo walaal.
Annaga hana kala gurin waa ku sidee?
Me war afa wuxuu rabaa banu sheegaynaaba waa caadi.
Ay sida.
War Soomaalidu waa baaskuul meel ma kala jirta, way sogtahay. Haddana telefoonaa ku wada sheekaysanayno, telefoon baan wada joognaay.
Haye.
Macnaha wixii dee runta laga sheega, wixii waa siyaasad. Marka Ciise inaadeen 35 sano ka bacdi isagaan cidna wax iskaga tirinayn, abaalna cid u gashan. Haddii anu waxaan ka hadlaya dowladda Jabuuti ka hadli maayo, qabiilka Ciise leedan ka hadlaya, meeluu doobaa joogo. Dowladda Jabuutiyadu waa siyaasado danaheeda, ceeb kuma leh. Laakiin qabiilka Isaaq Ciise la yidhaahdaa dee inaadee labada reeree la degan abaal u muuqalan 4 iyo 35kii sano ugu dambeysay. Bal iska dhaafe, wuxuu aaminsanaa hadduu qof Gadabursiya ama qof Isaaqa meel ku arko oo ay Yuhuudiis hayeen, Yuhuudu taageeray. Hadda shacabkan kaala hadlaya. Marka meeshii waxaa taalla arrinta noocaasee taallaa ayaa meeshii deegaankii oo la isdiiwaan geliyo la og yahay ayaanay deegaankiina kusoo qotin. Marka annagu markaan Isaaq ahaan nahay, anu nin Isaaq aan u hadlayo oo weliba bari degan, anigu dee nin Ciise ah muxuu rabaa ban leeyahay. Saali ninkan Ciise ah wuxuu rabaa inuu halkan mutalaal guri yar ka dhisto, waan ka gubaya anugu. Haddaan arko wax ka gubayana gaastan uu soo dhiibaya. Ila wixii dee qofki waa wax la yidhahdaa.
Marka kuwa SNMta ahaa, SNMta ku ahaana yahay.
Waa nin adigu muudka galinaya, SNM lahayne, wax SNM lahay ma jirtee. SNM ka sheekaysa wax.
Hay sida.
SNM lahay ma naqaan anagu. SNMta kuwa SNMta laatu kuwa meesha waddanka baabiinayay wax ka sheekanaysa SNMtu. Anyway, anigu qof Ciise ah eg, anigu marka dee nin Isaaq ahay waxaan eegayo shacabaan ahay. War maanta Ciise buulkiisa yaa gubay nin Gadabursiya? Su'aalun baa weydiinaya, ma gaas baad u baahanta?
Maya hadduu yidhahdo dee gubban laya anugu wixii dee hadalkii dee. Marka Ciise waxaan tusaya xanuunka nimcadii uu jaqaayay 34 sano jaarkiisa uu ka jaqaayey ee uu ku kibray, uu ka kufriyey, Hawiye iyo Ogaadeen ku dhaqanayay. Dee orodoo ha kuu keenaan waxaad doonaysid. Hadalka dee lama saarnaade mogta, munaafaqaduna ma fiicna. Marka ta haddii laga soo hadlaya ta Somaliland buug iyo xuduud iyo la leeyahay, dee madaxweynaha Somaliland maanta bartaa jooga anu mama aaminsan inuu awood budda u leeyahayba, waayo deegaanka dadkii lahaa oo majority ah bay dee Somaliland taageeraysa. Majority rules minority. Way ku khasban tahay inay dadka deegaankaasi waxay rabaan meesha inay taageerto. Cir waxba kama qaban karo sida caadiga ah, waa dimuqraadiyad meeshan. Afti baa la weydiinayaa dadka majoritygu maxay rabaan, waxba lagama qaban karo. Dagaal hadday noqotona dee waxba meeshan kamay dhul yool marka horeba dee dhulkaas ka bannaan bayd annagu. Iyagaaba dal ictiraaf le iyo haysteen oo laga yaababa dagaaladu bayna ka yaacdaba haddii meeshaa dhawaaqa axabada ka dhacaan. Ilaa nabadgelyada Awdal ayay Jabuutina dee ku jirtay, wayna fahantaan wixii nabadgelyada Jabuuti. Imika tusaalahaasa kusoo gabagabaynaya. Jubbooyinka markay kooxaha argixisadu galeen, dalxiiskii Kenya hoos buu dhacay ilaa yowmina hada. Deriskaagood nimco ka shaqaysa hadduu garan waayeen, annagu inaadan weliba dagaal kuma qaadan. Waxaan leenahay buul caws haddaad la timaadaan ninkaa Gadabursi inuu gubo waan ku caawinayna. Hadduu gubi waayo annagaa gubayna.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, Duuliyow, su-aasha ugu dambeysay waan ku weydiinaya, one minute-na kusoo koob.
Simple.
Reerka Isaaq la yidhahdo adigu kasoo jeedo, Jabuuti marka la joogo dadka ugu badan ee tuban waa idinka. Xitaa waxaa laydinka hayaa ninka la yidhahda Ismaaciilow, labada gelin midun isu kaya qaawi. Ow Ilaahay, miyaysan abaal darro ahayn marka ninkaad baasaboorkiisa
Dhaqanka aad muurina laga bilowday.
Kal aan iga qabsada ilaa hore baa iga tegi.
Waniga waa arkan, eeg, aan ku warramo.
Awow, sug.
Aan ku
Waxaa laydinka hayaa Ismaaciilow, labada gelin miduun isu kaya qaawi. Ninkii aad tirahdeen isu kaya qaawi ee sharciga idin siiyey ee loo dawarsiga tago iyo Ciise ee baasaboorkiisa lagu dhoofo ee laandheeraha, ma ninkii baad leedahay waa gubaya? Awow, miyaadan abaaldlaawo ahayn?
Okay, aan su-aal ku idhaahdo. Caawa yaa qaawan oo baahan? Sow Ciise ma aha?
Suu qaawan.
Waa inaad saan rabo
Dowladda baasaboorkiisa adduunka
aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Okaadi, okaadi. Aniga haddii baasaboor aan u baahanahay wuxuu doona uu ka samaystay Saylacu maanta u baahan yahay, aniguna isagu waynu isqaawiyo caawa. Haddii kale food ma soo dhigaya. Eeg, waxay kala samaynayaana waa rakaato anna simple. Markan waa inuu isqaawiyo isna, cabashadiisana waa inuu soo gudbiyo, buu ku soo qorto, ilaacadaha ka sii daayo, soo baryotomo muddo dheer, codsi badan soo gudbiso. Anna markan baasaboor bixin maayo.
War waayahay.
Ha.
Gaadhaan filaya.
Caanamadaadshee dhulkuma kaadshe waa dul qaadanaysaa. Hibaan kaa horraysiinaya, waayo iyadaa gabadha. Kadibna kaalangaabka Habar Awal baan siinaynaa. Sii daa inaadeer, sii daa caanamadaadshee.
Waryaarahan warba muudkayga codkayga soo noqonay. Waryaar, ninkii Dhulbaanta wallahi maanta cadaalad buu keenay. Maanta Dhulbaanta cadaalad ka shaqeeya weyko.
Ayay horta ayay
Aad baad u mahadsantahay horta, aad baad u mahadsantahay ay, aad baad u mahadsantahay.
Waayahay.
Aad baad u mahadsantahay. In yar, in yar walaalo, mahadsanid. In yar muudkayga gal mise waan ku siiyaayo caanamadaasho. In yar walaalo.
Anigaa Ciisa, anigaa laiga hadlayay walaalo.
Haye, waa soo koob de, waa soo koobaya.
Maxaa soo kooba? Maanta dhan buu hadlaye.
Waan soo koobaya.
Haya, hadal, waa kaa dambayna hadal. Haya, haddaad soo kooba iga leedahay.
Haye, okay, dhib ma lehe, ha hadasha iyadu daa. Caanamadaadshee muur buu kaa galay. Ayay Hiboy, ka soo bax bal muurka, sii daa.
Haye inaadeer, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba inta meesha joogtaba, aad baan idin salaamaya. Inankaa Isaaq siduu sheegay waa sax. Inankan historyga khaldan mariyeyna kolley isagana waa isagii rayigiisa, laakiin historyga uu sheegay inaan waxba ka jirin baan halkaa ka cadaynaya, waayo historygan uu sheegayo aad baan ula yaabay, meel ka keenay ma garan karo. Haddii loo soo noqdo Saylac iyo waxaa laga hadlayay, maxay ahayd, iyo waxaa laga hadlayay Ciise iyo Samaroon iyo waxaa laga hadlayay Somaliland. Somaliland horta ka weyn, maxay haytay, qabiil waa kow, qaran weeyaane, qabiil maha Somaliland. Somaliland goortay ka tagtay qabiil waxay 1991-kii, wixii ka dambeeyay qabiilka la joojiyay. Waan ogay, de waa ku soconaya inaader, waa ku soconaya, waa kusoo dhacaya. Marka inaader, horta Ciise waxay soo degeen gebigooduba 2000. History aanan garanayn buu mariyay. 2000-na waxaa soo dejiyey Daahir Riyaale Kaahin, ninkii Samaroon baa soo dejiyey. Ma fahantay? Qaxoonti soo qaxay bay ahaayeen markii la islaynayay Diri Dhabe. Qalad baanay ahayd.
Uu usoo dhex maray ina Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ka xidhay xuduudka horta, isagoo xuduudka Jabuuti ka xidhan yahay oo nafar Ciise nala deganeen, nafar Ciise nala deganeen ayuu waxaan ku ihi maxay tahay Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Waxaa yimid Daahir Riyaale. Daahir Riyaalaa dabeetana u tegay, xuduudkii ka furay. Wuxuu ku niyo uu dhintay Daahir ina Xaaji Ibraahim Cigaal, nabad nagula noolow, dhulkana ma soo fargashan. Weligiiba Jabuuti waxay ahayd ciddi cilada ku jirta waxay ahayd Saylac iyo Lughaye, Salal inuu isagu qaato. Marka taasina uma suurtogeliso, de reer baa majority u leh. Siduu inankaasi sheegay, waa sideed gobol weeyaan Somaliland, lix gobol wax layaa ma jirto, waa sideed gobol. Gobolkaa Laascaanood reerkii lahaa u tashaday, halkaa yidhahda naga joogsada mooye, inta kale waxaan ku Somaliland waa la wada degan yahay. Ma fahantay? Haiga qoslay, sugda horta, waa kuusoo noqonaya adiga. Marka waxa weeyaan inanka inamada Ciise 2000 baa walaahi lasoo dejiyey. Waxaana soo dejiyey Daahir Riyaale Kaahin, waxaana kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku yiri qaxoontiga iminka soo qaxay meel uma haya, intan meel u sameynaya ii haybu ku yiri. Waanay degan yihiin, waa in yaroo Mambaasa ah oo weliba la mada la qabiil ah. Waxaan ku yiri Ismaaciil Cumar Geelle waana xoolo dhaqato, weliba hanti badan kuma leh weliya bile Lughaya. Anigu saasaan usoo maray. Midda kale waaba degan, waa deegaankaygii, waana xuduud Jamhuuriyadda Somaliland. Ma fahantay? Deegaanimada hadda marka deegaan laga hadlayo, deegaan nin waliba deegaan buu leeyahay. Deegaan marka laga hadlayo, marka Ciise Muuse oo kale deegaan waxay leeyihiin Berbera, sida Habar Jecliyo waxaan ku yiri Burco ay wad leeyihiin iyo waxaan ku Habar Yunis, saasoo kale deegaamada loo kala leeyahay. Haddii deegaan laga hadlayo, cidda leh majority-gu waxa weeyaan Gadabursi weeyaan. Nimankaasaa leh deegaana u leh loo daba, annaga iyaga saaqa u daba fadhiisanaba, cid kale iska daa. Walow Somaliland meel walbo la degaaba meeshay kala tahay, haddana oo anigu imika cidiga celinaysa oo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, haddana dee reerkan u daba fadhiisanaya waa Gadabursi. Niyow, Ciise meel ay kasoo galeen ma jirto. 60-kii ilaa 60-kii baa tiri, 60-kii xaggay deganaay? Haddii 60-kii deganaay, maxay 91-kii markii Gadabuursiyo reer Sheekh Saxaaq iyo kulli laga soo noqday dagaalkii Siyaad Barre, heshiiska la gelaya Burco lagu dhawaaqayay, maxay goobjoog u ahaan waayeen, ay ugu jiri waayeen meesha? Dee kumay jirin Gadabuursi, laakiin majority buu ka ahaa. Haddadan aan kula hadlayana majority-gu saaqii Gadabuursi weeyaan walaalo. Ma fahantay? Iskuma fac dhiganayaan, layskumana dherarinayo. Inteerana la degan waxa weeyaan in caqli le oo wax isku falayso, wax kala qaadanayso, deegaanka dadka ay la degan sharaftooda ilaalinaya. Midda kale, marti edebland kuna Jabuuti waxaa ti majority Jabuuti waad ku tihiin. Haa, anagu 30% baan ka nahay haddaan Isaaq nahay. 30%-na waxay Gadabuursi weeyaan, 30%-na waa Canfar, 30-ka kalena waxa weeyaan weliba Ciisaha, iyagu saa uma sii badna. Haddaba haddii anagu Jabuuti degana, marti edebland ku noqonaa, marti edeble macal Gadabuursiga degan, marti edeb xilalka u badan iyaga haya. Weli iyagoo qaylinayo leh halkanaan ka taaganaya calan, inta yar baan leenahay, degmadanaan leenahay, ma la arag. Way la shaqaystaan, way ka shaqaystaan, way la degan yihiin, inantii bay la degan yihiin, intaasoo hantiyana way ku leeyihiin, si fiicanna way la degan yihiin. Annagana inta nala degan marti bay nagu tahay, marti edeblena wayna noqotaa. Iyagu markaa dhibaatada ma wadaan. Dhibaatada waxa wada ee keenay buuggan waxa weeyaan qolada degan Dirdhabe iyo qolada Jabuuti degan, Ciisaha Jabuuti degan. Waa labada dhibaatada wada. Shalay way hadleen, waad ogtihiin, daraadna way hadleen odayaashii nala deganaa. Waxay anagu balaayo ma doonayno, qolada nala degana balaayo ma rabno. Sababto tay Saylac dhul la qaato oo shalay la keena mihayn. Saylac wuxuu ahaa dhul ka awow ka awow history loo leeyahay. Ma fahanteen? Markaa waxaydan oran Samaroon Isaaq bay, Isaaq Samaroon buu dhinaca saaray. Adee Samaroon majority waa ninka keliya midda kale waa ninka meesha igula dhashay, xundhurtiisii baa ku aasan. Nin aniga ila majority dhulka ila dhashay oo igula dhashay oo xundhurteed meel ku wada aasantayna, abadan inaan nin kaloo shalay soo degay la simada inaad ar. Ma fahantay? Waxaan ku iminka sidoo kale dee lama simi karo dadka majority-ga ah ee degan, lama simi karo cid kale lama simi karo. Marka inaader waxa weeyaan Ciisaha degani dhibaato ma wadaan, ee waxa dhibaatada wada waa Ciisihii xeerka ku qabtay Jabuut, maxay Dirdhabe, ee diiday calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanaduu tagay yidhi calankii Soomaaliya soo qaata. Ma fahantay? Isla xeerkii bay doonayaan haddana inay Somaliland ku qabtaan. Miyay waalan yihiin adeer? Somaliland gudubtooda may lawda inay tiktokara 2 sano ka hor buu yidhi Somaliland wax la ma jirto, tii la mariyey waad ogeyd. Gudubtooda ma ilaawaan. Ciisana farfadhuu badiyey. Marti waxaan ku wuxuu marti edeble weeyaan, marti edeble waxa ku noqdo Saylac. Waxaan ku yidhi dhulna wuu haystaa, Jabuuti buu leeyahay walaalo. Ma fahantay? Dhul aan ma haysto. Waan soo gaabinaya inaad, waa soo gaabinaya, waa ka baxaya.
Mayda inaad waqtiga
Waa soo gaabinaya inaadeer, waa ka baxaya.
Daadshe iyo dhulkabakaadshaas.
Laynkaa iska dheer walaalo.
Hal kelmad.
Laynkaa dheer, laynkaa dheer inaadeer hiboy.
Hal kelmad baan kusoo gaabinaya.
Waan kaa degayaa amba inaadeer.
Hal kelmad baan kusoo gaabinaya, hal kelmad. Kelmadaas waa soo gaabinaya inaadeer ee muudkayga. Kelmadaasoo ah Ciise inala degani dhib ma wado.
Ciisahase Jabuuti ha ku ekaado Jabuuti, Ciisaha Dirdhaban Dirdhaba ha ku ekaado. Xeerkana annaga nama qusheeyo, wax gabadh loo subkeena ma naqaan. Annagu kitaab baan leenahay, culimaan leenahay, dhaqan baan leenahay. Waxa buugan ku qoran wax annaga na quseeya maaha. Ciisena ma nihin. Ciise hadduu doonayo xeerkiisa inuu ku dhigto Jabuuti, ha ku dhigto.